Markaa dadka Soomaaliyeed ee kilala waxaanu dooni madaxda aamusaney, waxa dhulkaagii wuu tegaye ayaad ku eegi baanu ku leeyahay. Maanta wax noo dambayn ma jirto. Ciidamadii maanta kilalka Oramadu, Sheekh Balow waan ka hadlayee, Marar la yidhaahdo yaa daf laga soo siiyey. Halkaa iyo Daarimi saraakiishoodii baa ku dhimatay. Cabdiqaysalku ku qeesi jiro Sheekh Madow Marar yaalla, waa dhulka Marar ka mid ah. Waanu maqalnay ina saraakiishii dadka waa lagu soo xadgudba tiirsanaa. Maanta wasiirradii yidhi in la tuuray waan maqalnay. Ha hadlin. Cabdiqaysalku ku qeesi jiro Sheekh Madow Marar yaalla, waa dhulka Marar ka mid ah ee la yaqaano. Marka haddaba dhulkii sidaa ah ee la yaqaanay ee adduunkana lagu yaqaanay, Soomaaliyey, waxaannu ku leenahay dhulkii tan iyo Herar iyo Hawaas baraan gaadhaynabay ahayd. Wixii oo dhan waa la soo qaatay, Hawaas baa soo qaatay. Aawa dhulkeennii Soomaali? Anu Soomaali baan la hadlayaa. Kilalow, dhulkaagii intii u dambaysaa la haystaa, intii ugu dambaysaba eega laysku haystaa. Toggii Wajaalaa la joogaa, waxa la joogaa Jarar, Faafan baa la soo idleeyey. Meel kaloon sugnaayey Soomaali ay kumaadhin baan leehay. Haddaba kilalow, maxaad sugi? Maxaad u damqan laadahay? Maxaad Soomaali u arki laadahay? Degmada Tulli Guuleed mayna Soomaali ka mid ahayn. Maxaana loogu eegayaa Soomaali hadday tahay? Dhibka ay ciidamada Oramadu ay ku soo shubayaan meesha Marar la yidhaahdo iyo halkaa iyo Daarimi dalka, oy meydkoodii maanta ciidamo saraakiila laga qabtay. Haddaba dawladda kilalka iyo Soomaali waxaannu u baaqaynaa oon dhammaan gaadhsiinaynaa dalkii Soomaaliyeed inuu tegayo. Haddaba dalka Soomaaliyeed wax u damqada oo dalkiisa iyo dadkiisa u damqada maa lalaayahay? Soomaali meeshay doontaa joogto. Siiba kilalka waxaannu leenahay, madaxweyne, adigoo idaacadaha ka hadlaya kuma arkayno, adigoo dalkaaga ka damqanaya kuma arkayno. Haa, halkaa iyo Canfartii, halkaa iyo Nagayle, halkaa iyo Jina Mooyaale, dhulkii Dhoomaale, waxaasoo dhan, halkaa iyo Tulli, intii soo dhaaftay maanta taagan tahay Tulli Guuleed oo Wajaale ku taalla, toga Wajaale. Qolobkii u dambeeyey maanta dhulkii biyocabka ahaa eenu ka cabbayna inay Oramiya 400 milyan intay ku bixisa dhulkii la wareegtay damaxsan tahay. Annagu waan ka dhiidhinnay, itaalkayagii waan dhiidhinnay, intaan ordi karaynana waan orodnay. Markaa dadka Soomaaliyeed ee kilala waxaannu dooni madaxda aamusaney, waxa dhulkaagii wuu tegaye ayaad ku eegi baannu ku leenahay. Iyaga waxa u halgamaya kilalka Oramada. Annaga maxaa daba Soomaali noogu damqan laadahay? Saraakiisha hadasha maxaa loo xidhxidhayaa? Waannu maqalnay ina saraakiishii dadka waa lagu soo xadgudba tiirsanaa. Maanta wasiirradii yidhi in la tuuray waan maqalnay. Ha hadlin. Markaa dabaanno waxaanu leenahay, Soomaaliyey, geryow dhulka iskaga soo bax, waa la qaataye iyo maahe, waa dhul Soomaaliyeeda, waynu ku wada dhiman ee sii noolaada inaadna tidhaahdiin baan idinka codsanaynaa. Maanta wax noo dambayn ma jirto. Ciidamadii maanta kilalka Oramadu, Sheekh Balow waan ka hadlayee, Marar la yidhaahdo yaa daf laga soo siiyey. Halkaa iyo Daarimi saraakiishoodii baa ku dhimatay. Nin shicib annaguna waxaa la dirirayay waa dad shiciba oo ralyada. Haddaba hadday gobol tahay, hadday kilal tahay, hadday Soomaali tahay, Soomaali hal xumina hadday taho isku damqanayso iyo inta agagaarka yagu Orama way isku damqataye, maxay noogu damqan laadahay?